Maanta ya war wuxuu yidhi, war waa maxay wadnaha dhiigga habaya? Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, ilaaha macbuudka. Midda kale, ilmaad reer, waxaan arkay oo aan la yaaba Habar Jecloo ilmadii yaraa Dhulbahanti koobiyeynaysa timahoodii afro timihii maaragtay kuwii maalintii la wato. War waxaa leedihiin baa lala yimaadaa, koobigu ma wanaagsana. Eeg, xigmad iyo cilminimo qof ha kaga dayan Dhulbahanta isagaa taytalka leh ku dhibciyo ya alaabtoodii. Haddaad istiraado ku dayo ilaa Dhulbahanti aad daba gasho, dee waad waalanaysaa dawakh waayahay.
Ma jiro wax la yidhaahdo Somaliland. Inta samaysatay ee afduubtay, inta lagu qalday maanta dadka reer Somaliland waad aragtaan. Maxaa ina loo kala qaaday? Dameer iyo labadiisii daamood baa ina loo kala qaaday. Qolana waxaa la yidhi waa Soomaaliya, qolana waxaa la yidhi waa Somaliland. Somaliland macnaheedu maxay tahay? Waa dhulkii Soomaaliyeed. Bal maxaa lagaa iibiyey? Waxaa lagaa iibiyey aad meel la soo joogtay aad ku dhegantaad leedahay waa muqadis. Bal ii sheeg, dhulkii Soomaaliyeed baa lagaa iibiyey oo aad ka lulataa. Kaba lulow. Waxaynu taagannahay maanta inaynu dalkeenna aynu daafacno oo Etoobiyaan oo ku soo duulay aad aragtaan oo baddeenii xalaalaystay, diinteennina doonaya inuu siduu doono ka yeelo, oo isagu weliba aad arkaysaa inuu diintii masiixiga Hargeysa gudaheeda ku dhex fidinayo.
Bal ka waran.
Haddaba waxaan leeyahay maanta ficil baa loo baahayey. Dadkii aan isogeyn ee u diyaarka ahaa inay dhulkooda xoraystaan, ee Burco ku sugnaa, ee Ceergaaba ku sugnaa, ee Hargeysa ku sugnaa, qolo walba waxaanu doonaynaa inay is abaabusho oo ay diyaargarow samayso.
Nacam.
Waa ina laga arkaa jawaab deg dega. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garwadeenka ka yahay, mudane madaxweyne, ficil baa inoo yaalla maanta ee hadal inooma yaallo.
Nacam.
Muuse halkuu gaadhay waynu aragnaayo, waxaa sheegay ra-iisul wasaare isagu maanta hadalba inoogama furna.
Sax.
Hadalka inoo furan keliya waxa weeye inaynu ficilkeenna ka dhabayno oo si dhab ah loo arko Soomaali meel kastaba ay joogto. Aniguna waxaan idiin ballan qaadayaa safarkaa ugu horreeya hadda aan soo socdo ee aan ku soo marayo Africa oo muddo yar oo kooban oo maalmo gudaheeda ah inaan idiigu soo noqon doono, oo aan weliba dalkeenna iyo dadkeennaba aynu doonayno inaynu jawaab deg dega aynu ka bixino. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, kuwiina caqliga u garashada ah, kuwiina caqliga u saaxiibka ah, kuwiina in yar oo wadaninimo ay qalbigooda
Taas wallaahi billahi tallahi waa tolkay, tolkay weeye, tolkay waa kuwa, tolkay weeye, tolkay waaye, tolkay waaye. Suga daba ninkii la odhan jiray, ninkii la odhan jiray, ninkii la odhan jiray kana maxaan ku idhaahdaaye? War ninkii Hooley baan idin Hooley, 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 ninkii Hooley, ninkii Hooley oo xanaaqsan waraa wuxuu ku leeyahay, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, war waa kan ninkii Hooley, waynoo helay, waynoo hela. Ummaddii oo dhan baa dee wax soo diraysee.
Ka dhul Soomaaliyeed nin Etoobiya sii kara ma jiro. Maamul goboleedyada Soomaaliyeedna waxaan uga digayaa ciddii ka howla hawshaas inay iskaga baxdo. Bidixduba maciin male, hadday midigtu maqan tahay waa laba mataano howlaha maamulayo. Turkiga wax badan bay Soomaaliya ee soo caawisay ama soo garab qabatay. Maanta waxaan ka baxnay madigii Soomaaliya, waxaanu leenahay walaal islaama oo nala dhashay oo na garab istaagan. Hadda dal Etoobiya la yidhahdo oon darisna inuu soo jiiro oo yidhaahdo dalka dekedaha Soomaaliya ama xeebaha Soomaaliya ayaan xoog ku qaadanaya, waa waxaan dhicin, dhicina karin, dhicina doonin. Iska daa soo jeeda riyana aan ku dhici karin. Cid Soomaaliya oo arrintaas u fududayn karta ama kala fariisan karta ma jirto. Ciddii kala fadhiisata ama maamulkii kala fadhiistana waxaan u aqoonsanaynaa khaa'imul wadan inay yihiin. Turkigu waa walaalka keliya oon leenahay. Walaalna waxaa la yidhahdaa maalinta ay culays ku hayso ninka garabkaaga istaaga oo hool hoo iyo hiilba kuu muujiya. Runtii waa wax aan qulubta Soomaaliyeed ka go'aynin ee wanaagga uu u muujiyey madaxweynaha ee dalka Turkiga. Bismillah, alxamdulilah. Waxaan rabaa maanta inaan shir jaraa'id qabto, shirkaasna aan ku balbalaariyo heshiiskii Soomaaliya iyo dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya ay wada galeen, oo runtii shir ah taariikhi baal dahabna ka galay ee taariikhda Soomaaliya, ee runtii difaaca badda Soomaaliya iyo iskaashiga maaragtay dowladda Turkiga. Runtii Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii heshiiskaasi waxa uu soo maray golaha wasiirada. Golaha wasiiradana waxay hor keeneen golaha baarlamaanka ee federaalka Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabka. 213 cod ayay ku ansixiyeen. Runtii arrintaasi waa arrin aad iyo aad u ah wax loogu farxo, ummadda Soomaaliyeedna meel walba ay joogto ay soo dhaweynayaan, maadaama uu yahay baarlamaanka Soomaaliya udub dhexaadka iyo sharci dejinta ee waddanka Soomaaliya, mas-uuliyadna ay ka saaran tahay waxyaalaha masiiriga ah ee waddanka Soomaaliya. Runtii maanta waxay muujiyeen sida ay u difaaceen sharaftooda iyo tan karaamadooda iyo midda ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, mas-uuliyadda ay u dhaarteenna ay u qaadeen. Runtii aad iyo aad baan idinkugu hambalyeynayaa mowqifkaas ama aragtidaas aad qaadateen ee geesinimada leh. Ee Etoobiya dhulka Soomaaliya runtii ma soo damaaci karto. Etoobiya annaga dalna lagama dhexeeyo, laakiin waxaan nahay laba dowladood oo deris ah. Badda Soomaaliya iyo dhulkeedana runtii dowladda Etoobiya ma soo damaacin karto. Maanta waxaa jooga baarlamaankii Soomaaliya oo cod aqlabiyad leh ku meelmariyey in aan biyaha Soomaaliya iyo ciidda Soomaaliya lagu soo xadgudbi karin. Sidaa ogtiinba, madaxweynaha Soomaaliya dhib badan buu usoo galay shirkii ka dhacayay ururka Midowga Africa, Addis Ababa. Runtii dhibaato dheer kadib madaxweynuhu wuxuu ku guulaystay inuu ka dhaadhiciyo dowladihii halkaa iskugu yimid, una caddeeyo mowqifkiisa siyaasadeed iyo midda waddankiisa uu wajahayo. Dhulka Soomaaliyeedna taaka ka mida cid ku soo hunguriyey karta ma jirto, mana jiri doonto haddii Ilaahay idmo. Runtii dowladda Itoobiyana damaceedii guraacanaa halkaas ayuu ku dhammaaday. Runtiina waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed, madax iyo mas-uuliyiinba, inay iska kaashadaan horumarka iyo midnimada Soomaaliya, sidii loo difaaci lahaa dalka Soomaaliya qarannimada.
Eeg ilmaad raya ismaqli maayo, marra irir buu lahaa. Bal eeg ilma, eeg xanuunkayna ayaan idin sheegaya. Shalay, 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 eeg shalay, shalayto muxuu lahaa? Soomaali buu kala qayb qaybinayay. Uu yidhaha boqortooyooyin baa jiray, isaga iyo kan la yidhahdo muxuu ahaa magaciisi, Yalaxow, muxuu ahaa, Calasow. Marka eeg, iyagiibaa miidiyaha u soo gelaya inay wax sheegaan, laakiinse ninka Hawiye ma siduu kuula socdo Amxaar haddaad markaad u gasho laya Etoobiya gala, markaasuu isrogaya iya bal ilmaad reer ka warrama. Eeg nimankani nimanka la aamini karo maaha. Nimanka lagu dhex jira ee magaca ayaga sheeganaya ee aan annaga ahayn dee ile maaha annage. War miyaad aragtay? Ilaahay baan ku dhaariyey, nin yidhi nin dhulkiisii la haysto, kii haystay yidhi kaalay badda iyo dhulkale inaan kugu dare. Weli cadownimo intaa leeg iyo axmaqnimo iyo caaqnimo ka xun wallahi ma arag. War heedhe, waxaan Soomaali ku waayey. Eeg ninkii waa reer bari, ninkii hadlaya waa nin Isaaqa, reer Isxaaqade. Ninkii hadlayay ee lahaa lafa uun baynu 32 sannadood istaba sideynaa, maroodiyaashii berigii inagu dhex noolaa ee dhintay ee baaba'ay iyo libaaxyadii iyo doofaaradii iyo wixii baaba'ay iyo ilfahoodii soo gurteen. Misaale Daarood maan la xasuuqay iyo Soomaali. Wax Daarooda, wax Mareexaana, wax Ogaadeena, wax Majeerteena, wax Hawiye ah. Horta reerkii ugu dagaalka xumaa Hawiyu ahaa ee cid walba ay u dagaalamay, ee Amxaaro la dagaalamay, ee Maraykan la dagaalamay, ee Jabaan la dagaalamay, ee Bakistaan la dagaalamay. Weli waana la dilay kama hayno iyo waxbaana lagu sameeyey. Waxaan inaanay annaga ahayn taasaa noo caddaynaysa. Ilaahay baan kuu dhaariyay, maroodhi baanu qaybinayna annagu markaan dadka masaakiintaan jeelasha kala baxno leynayna masaakiin hadda jeelasha ba iskaga sii jiray oo dowladda siyaadu xidhnaa intay la baxeen bay dileen. Ka waran waxa ayaa kiiska ayaa qaba? Bal ii sheega, yaa qaba dee? Wixii waqooyi lagu laayey ee Soomaaliyeed yaa laayey? Malaa hadiyad baad bixinaysa, mar baad ka dharganaysa iyo hilib.
Bal waxaan isugu sheekaynayna lafahaasina waa soo dhammaadeen. Iminka Dhulbaanta hadduu daba qaada ka war iyo nimanka naafada ah ee meesha ku ururiyeene, xarunta u sameeyeene caynkan, waayo iyagu waa gob waxaas iyo abtiyaalo iska fadhiista baa leeyihi. War hortoo naga taga, alla calaama idinka ifiye. Bal ka warran dee eegsa markaad xininya leedahay ama aad nin jira tahay ama aad jiri doonto, wax yani waxa kugu nuqsaanta ah ee dilaya ubadkaaga lama sameeyo.